Way ka yaree naftii ma qolooyinkii family sambuus baa ayay leedahay, waan ka horgeynaya markaa nafarka yar waa baktay ee kani.
Gabadhii Sundus ahayd nafays gelisay kowdhe.
Way.
Waa tii xalayto odaygii Daahir Calas u dabaaldegay. Waa tuu dhahay, maxaan sheegay, anaa ciwaanka baan gacanta ku hayaa, ululu iyo mashxarada waa ka yidhi. Oo xataa Haa, xitaa dhaantaa saaka dheg looga soo siiyey odaygii Daahir ahaa.
YouTube. Dhaanto.
Haa, qoladii cagdheerta dhaantay usoo sameeyeen.
Ha, ogaadeenku dee geeridii nebiga ma oga, waa kuwa layno Soomaalida loogu dambe dhaafayaaba ogaadeenka.
Dhaantay uga soo dhagsiiya saaka, dhaantadii waa soo gashay. Kabacdi waxaa sheegay tii yare Sundus reerkii, maxaan sheegay, cilmiga ku takhasusay, waxay dhaheen "Naa, bal wax kala garan mayne, maxkamad marka waa inuu la kornaa ninka." Ilhaan baa lasoo hadlaysa, maxaan sheegay, Malaysia, madaxweynaha Malaysia, adigu bal tag halkaas. Marka hadda dee waxay qeybtii qalinkay u wareegtay sheekadu. Haddaad maqli jirtay maxaan sheegay, waxbaa lasoo hagaray, waxaas waa la iskala tegey. Dagaalku wuxuu u guuray xagga iyo qalinka iyo maxkamadaha.
Ha, halkii hore waa ka guuray.
Waa ka guuray. Marka Ilhaan baa lasoo hadlaysa Malaysia, yarta waa loo soo celinaya ciwaankeedii, sidaa Daahir u ogaado. Maadaama aysan iman karin Netherland, dee waa inay tagtaa Malaysia oo halkii koobaad ninkii koobaad ka xaday waa in lasoo xidhaa.
Ha, de waa lambarkii ugu horreeyay ka qaaday, dee waxaa waa in lasoo xidho wey kaas.
Ha, marka waxba ka tari weyday, Farmaajo aan u dacwoonayna iyo xaggan aan ka wareegayna. Hadda Malaysia xaggaas laysla aaday. Gabadhii Ilhaan baana fududeysay arrinkaas, Ilhaan Cumar.
Ilhaan.
De haa, Ilhaan Cumar oo Koongareeska laga soo fududeeyey inay safarto.
Waa istaahishan inaad leedahay baan moodayay, ma Ilhaan tii ay xildhibaanka ahayd?
Maxkamad adigu waa hurda ayay.
Tubaraac. Tubaraac firiya.
Ay, waad hurdaa.
Maye, waxaan Istaahishan aan moodayay inaad leedahay, waan yaabanaaday, waa Ilhaan, haa.
Ilhaan baa fududeysay.
Haa, tani maxay Malaysia ka ogtay baas?
Marka sheekadu May, Ilhaan Cumar baa fududeysay, Koongareeska lasoo hadlaya, maxaan sheegay, Malaysia. Marka YouTube-ka uu soo noqonaya oo YouTube-ka dowladaha loo adeegsanayo noqonaya YouTube-ka, maxaan sheegaa, Sundus ayaan le YouTube-keedu dowladaha la adeegsanaya.
Sundus. Gabadhu kaalay, ma qolooyinkan Hindiga turjume ahayd gabadhu tayri aad bay waxa weeye, bismillaahi raxmaan, mise waa qurbay ku dhalatay?
Qurbaha kuma dhalina, maaragtay, dadka qaar baa sax. Adigu markay Hargeysa joogtay maaragtay?
Anigu?
Ha, iyadu markay Hargeysa joogtay, maalmo dhow Hargeysa tagtay, markaa joogtay way joogtay.
Allama Nimca Allah, soonigii yaabay maalintii ay Hargeysa tagtay.
Ay igu daran iyada iyo Qadan Qaran markay isku dhawa isku dhagayaan waa like action, moogtahay. Alla maami, alla waa Qadan Qaran nooshahay, waa tataabanaya. Alla PK baan arkay, PK PK PK, alla diyaaradda yartuba waa soo drama queen. Marka maxaa
Ku dhilan gaarayna soo uma hadlo. Iyaduna way iga daran tahay.
Marka waxaan sheegay waa drama queen, marka way dramadeeda ugu baxaysa, laakiin hadda bal waa loo yaabaa sambusa gaan waxba, maxaan sheegay, halkaa basbaaska dadkaad u marin jirtay wixii waa lasoo afjaraya, xabsiga laisku wareysanaya markan. Marka waynu sugaynaa inta kiiska dambe ka imanaya iyaga xabsina ku jirta.
Istaahil maxaa ka soo kordhay iyadoo leh xabiibi, waxa weeye markaad ifuraysay ma aadaad u xanaaqseed iyadoo le baan arkay, markaa ma heshay adigu waxay iskugu noqdaan qiil ma heshay?
Alla maxkamado istaahil qacbaa ka yeedhay. Istaahil qiil kasta raadisay oo maxaan sheegaa, kitaab walba furtay oo xadiis soo qaadatay oo wax kasta samaysay, istaahil qacbaa ka yeedhay. Laakiin maanta waxaan ogaaday ayayo nimanka Soomaaliyeed inayba ay dhashay yihiin.
Allah, dee waa wasakh wey, ragga wanaagsan anigu baa kasoo hadhay, ha.
Ha, adiga unbaa ka soo haray, inta kale waa ay dhashay. Sababtoo ah mataqaana waxay awal card victim xoqan jireen, ay dhihi jireen Xaliimo Calaal kuus baa, maxaan sheegay, bacda banaanka noo soo dhigtay. Naagaha Soomaaliya nimanka cadaanka markay arkaan bay isku waalwaalayaan. Wuxuuba waa kalaab, sorry, waad ku yara fogaadeen, laakiin waa dayuusin, sababtoo ah ninkaasi suu gabadha ugu jeesjeesayay anigii baaba yaabay. Kabacdina mid yaroo kaloo iskooba ah buu soo kaxaystay oo sidiisa camal qalalan.
Ha, mid abateedu ka xidhay.
Mid amateed ku xidhay. Hadda loo yaaba bal yaa suudh u iibin doona, bal yaa sariirta ka bedeli doona, bal yaa, maxaan sheegaaye, Biisa siin doona? Bal yaa chicken siin doona? Bal yaa sharaab siin doona? Bal yaa chocolate siin doona? Iimaanka laga qaad wuu isku diray Istaahil.
Haa, sootan boorsooyinka ku watay, haa, boorsooyinka sahay dhan bay oo sanad la cunayay boorsooyinka ku wadata.
Ma ka samraysaa Marka hore rashka ma ka samraysaa? Way daba ordaysaa.
Nabalmuudiga gal walaalo, annaga nalagu kacsan yahay, naga jiidhin, xagee nooga jiidhaysaa mayga waalanta iyadu. Boorso dhan baa loo sii qaadi jiray oo cuntaa laga dharjin jiray oo joodarigii baa laga bedelay oo suudh baa loo xidhay oo isagoo boorash karsadoo biyo ku kululayso balanbalay oo hoogay baa biise la baray. Bal waxaas oo ninkaas uma xishoonin inantaas oo maxaa sheegay xitaa jukuleerkii yaraa.
Waay.
Xabashi ku dar.
Naa walaalo hodan eedna mudiga gala dee gabdhahan waxay ka hasi ahaa. Maxaa sheegay xitaa jukulaarka yaraa ka siinaysay bartay, iyagor bay bartay, caanay bartay, cuntoo dhan bay bartay. Bal wakaas ayaa u islaam hadda. Dhib ma laha, Istaahil laba beri baa qalbigu jabnaanayaa, way soo helaysaa nin, ma waayeysa Istaahil nin. Laakiin beeldaajiyihii joodariga jeexjeexnaayow xageebaad geli?
Ha.
Bal meesha uu gelaya beeldaajiyahan maxaan sheegaaye naagtan qalalana Sweden uga yeedhanaysa iyaduna aad moodaysa iskoobaha qalalay. Meel kuma geli.
Laakiin anigu sheeko sidaan maanta ku maqlay waxa la yidhi maadaama uu Daahir Calis uu ka dhacay gabadh daarooda YouTube, ninkana waxaa la yidhi gabadhan Hawiye uga aar, saasuu furaa la yidhi, saasuu warku idinku soo gaadhay. Istaahil oo waxbaba ogeyn oo Hawiye iyo waxaa waxba war u hayn oo biishada iska cunaysay adigu halkaasuu dha saasaa la leeyahay.
Dee dee ay dhalay marka Istaahil sawtay awal kasoo raacday Hawiye uga hiilinaysay ee la socotay isaga hadduu uga hiiliyo oo maxaa sheegay waa doqon doqon dhalay, beeldaajiye maaha kan iyo waa beela gube.
Ha. Ha.
Sababtoo Istaahil maxaan sheegay markii ay tolkeeda oo dhan ku kacsanaayeen dee kamaysan soo raacin.
Ha.
Mideeda kaleeta naagta Sweden joogta ee beeldaajiyaha maxaa sheegay joodariga jeexjeexan raacday.
Ha.
Walaalo maxaa sheegay adiga unbaa kusoo gubanaya, ma lacagtii Istaahil oo kale kama helaysid. Istaahil say kuu dhaqaalanaysay ma helaysid. Annaga waxaanu leenahay bilba iyadan lays haynin adaa soo balanbali doona beel daajiya, waan ku sugi doonaa anagu halkaasaan gambar gaaban baan kugu fadhinaa. Istaahil waxaan ku leeyahay Istaahilay qaybtii dumarnimadan dhaqajisa, Ilaahay qalbiga kuu qaboojiya baayo, wax kalaan ku dhahaya mala naa ku socda.
Ha, ku socda waaye. Hodan bay maalin qac ka yeedhsiisay moogta.
Maxaa lagu soconaya?
War maxkamadda waan islaamahayaa adiyo habaryartayba.
Waa waa kaa qaaday in adeer gabdhahan kale ee soo horreeyey maxaad u hadli laadin dee tuura guruubyadan kale aan hadlay.
Waar hana tuur.
Hana tuurine.
Ha.
Annagana hadlayna.
Xadiis baanu dhegaysanaynay xadiis.
War maxkamadow anigu istaahil ma wato, wiilka beeldaajiya wataa, habaryarta waa ku gacan saydhay because hartinimadu waa fuuli weyda. Istaahil waa abgaalnimadii haweennimadii waa duulisay. Habar hartinimada inaad difaacday ahayd saa taha.
Adiga adigu ma tihid
Habar habarir qaybta sug sug habarir qaybta dhulbahantinimada ay
waar ma aha habaryadna uma tihida, waa beenteed, gabadhan waa dhulbahanta, annaga isku kaaya qarisaa.
Ma gabadhan waa fiqishini waa la yaqaanaye.
Ya.
Waa naag caydho laandheero fiqishiniye. Xoogaa waalida Jaamac Siyaad baa kusoo kacday ku soco habar yar
Jaamac Siyaad baa waalida ku dhalay miya?
Maya, anigu habar runtaa aqaanaa wiilka beeldaajiya ah istaahil waa waasha.
Halkaa ka horta sug habar waxaan ku sheegay halkaa ka jiid habar yar. Aniga qaybtii dumarnimada ay dhaqaaqday layma arkin meelaan maray qalbada ay jabanay habar yar halkaa ka jiid.
May go-aan baad gaadho waa kaa qabananaa laakiin
Cabdiraxmaan oo ka fogow Dhulbahante ka fogow.
Anigu horta niyow anigu horta laandheera ahay sababta ku laandheera ahay istaahil isku cidba ma lihin.
Meesha Cabdiraxmaan miyaa la isboobayaa dee haddaba?
Istaahil waa laangaab ma garatay gabadha. Anigu waxaan wataa wiilka beeldaajiye way waashay heer waxay gaadhsiisay ku tiri waraa haye waraa waxaa yeeshaa nin gabadh soo anigu gabadh baa waxay tiri gabadh soo guurso, wuxuu yidhi, gabadh baa guursanay guurse ku tiri ana nin baa guursanay waa isku soo laabananaa.
Maxamuud
Istaahil heerkaasay gaadhsiisan tahay.
Kaalay. Maxay tiri?
Marka istaahil ma difaacayo.
Nin baan soo guursanaya waan isku soo laabanaynaa.
Haa, waliba bila saasay ku tiri. Ninkii waa naxsay walaal jecel wuxuu nafta kuma rabta adeer laydhaysii wallaahi wax kale ku odhan. Wuxuu ku waa gabadh baa guursanayaa markaasay tiri dee iska soo markaa iska soo furto isguursanaynaa.
Istaahil haddii uu jacayl ku dhacay dee markaa waa qiyaami.
Markaasuu kuli walaal i dhegayso go-aanka anaa gaadhay. Haye maxaa doonaysaa markaa? Dee kasha kuma rabto walaal waddada ku qulqul jacaylka iga soo go' buu yidhi xalay. Wala doqonnimo wala doqonnimo meel kumay soo marin baa idhi. Awal hore waxaa la odhan jiray waa doqon baa odhan jiray laakiin xalay baa xaqiiqsaday inuu doqon ahayn wallaahi bilaah.
Muxuu yidhi?
Waxaan leeyahay Haa de waayo walaan war makuu sheegay maxkamadow.
Jacaylka iga soo go'o. Ha.
Istaahil horta haween looma diidi karo.
Wuxuu ku yidhi may maxkamadda wuxuu ku yidhi Haddaad nin kale soo guursatay xataa anigu kuma guursanayo ku yidhi.
Anaa iskala wareejiyey istaahil afgal ha loo dilo. Maya, istaahil hawiyaha loo dilo sheekadii Sundus baa baryahan shidan ha loo dilo wiilka laandheeraha ah ee doobinaya gabadha laandheeraha waa lagu darayaa warku waa xidhan yahay.
Anaa ku uri warkaa ku socda.
Istaahil haddii uu jacayl ku dhacay dee markaa
Ii soo baxbaxaya haddaba.
Ya waa bal gabadhan u dhiiba Raami baa lahayd ii dhiibe. Raami, bal hadal.
In adeer, dee maxaa laga hadlay? Ma wiilkan iyo gabadha? Anu kuwan uma soo karin, kuwii hore saarnaa baan usoo karay ahayd kuwan.
Qooqaaga miya?
Ya.
Ma qooqaagii qaranka?
Maya, gabadhii yarkii, gabadhii Sundus iyo yarkii kale.
Haa.
Kuwaasaan islaa wax ka dhe, laakiin kuwan waxaan ka dhahaa.
Bal Kuwa maxaad ka warhaysa kuwa laftigooga?
Dee kuwaas in adeerow, waxaa weeye nin tuuga un baan u jeednay habeen dhaweyd oo dee wax feega soo bandhigay dee iyo oday maxaan ku dhahdaa iska aqli ciyaalaho kolba dhinac u cararaya oo dee ilmo gabadh yar dee la fificiltamaya iyo dee maxaan ku dhahdaa gruub kale xaggan iyaguna cay un wado bootaynaya. Marka laakiin maxaa la dhahay, hadda maanta waxaan maqlayay inay Malaysia tageen. Then ma ogi walaahi, Malaysia markay tageen dadkaas waaba u naxsanahay, armaa la dilaa gabadha miskiintahayd, ninka dadka bajiyaha ku garaacayay armu dilaa gabadhii bajiya ku garaacaa isambus.
Gabadha Malaysia maanay daaroodkii joogin? Aawo isagoo daaroodku meel walba joogay MJ-gu Malaysia mitiila miya?
Balaayadaasi de waxaa la yidhi meesha isagaa ka atooraa malaha, daaradba ma joogaan isidhiba daaroodku malaha waa wax feega baan isidhi meelahan ka qaylqayliyo dad jiraba ma ahan isidhi.
Horta anigu reerka bajiya gang waan taageersanahay. Sababtaan u taageersanahay waxa weeye imisuunbaa iyaga lasoo dulminayo. Waa reerka keliya ee iminka ka cabaajiyey reerihii laandheerayaasha sheegan jiray Soomaalida. Waa reerka keliya ee dhan walba kusoo dhuftay markii Malaysia la tegay ya.
Reerka bajiyaha ku dagaalamaya walaahi. Horta wiilka saki la dhoorta gabadhan iyada meel xun bay ka taabteen oo dee dhaqaalaheedii bay ka hoos galeen, laakiin wiilka saki la dhahayo kaasay si xun u galeen, kaasaa horta ceebta reebay.
Kii ooyaya sakigii soo maa?
Haa.
Ha.
Kaasaa horta ceebta noo soo jiiday kowdhe.
Horta sanadkan maadaama uu sii dhammaanayo, waa kan sanadkan sanadkii oohintu inoo ahaa.
Haye.
Markaa iyaad lambar one siisay adigu markaad qiimaysay oohitaankii sanadkan la ooyey aad maadaama loo baroortay, lambar one-ka yaad siisay adigu?
Wallaahi oohinta ma kuwii hore mise kuwa hadda taagan?
Damee sanadkan ciddii ooyday miyaad xasuusnay?
Wallaahi wax yar baan hadda ka xasuustaa, waxaan lambar one siiyey, laakiin anu horta intaan online-ka u ahaa waayadii hore oohinaha ma daawan jira, camal baan yara lahaay intaan bila camalka ahay. Qooqaaga ka bilow, qooqaaga wixii ka dambeeyaan bila camal ahaa kowdhe, waan sugi jiray oohimaha oo ballamaha loo qabanayo. Marka waxaan lambar one siiyey, walaahi waxaan siiyaan dhihi karaa anigu qooqaaga kaa yar unbaan horta la yara qiirooday.
Alla alla, de haa, lambar one-ka haa.
Kaa yar unbaan la qiirooday anigu, ilaahay runta jecele, xogaa caruuraha wadanka way iskaga dulman yihiinoo kaa yar unbaa la qiirooday. Waxa kale dee maad aragtay wax iska xoolo doonaba yara ahaayeen baan u fahmay anu koley aan aragtidayda. Gabadhanna dee iyaduna horta walaahi xanuun bay ahayd, laakiin oohinta way ku degdegtay.
War Cabdiraxmaano Islaamaha maamayga la siiyo waa seexseexan rabaane.
Waay, sii daa waay.
Sorry Rami, waay macanto.
Ay, dhib malaba.
Waryaa wax ka wada hargabkii xubaayo waalnaya UK baa igu dhacay, 7 cashaan jiifa, xataa igama soo hordoonaysaa soo maaha?
Yaa amay adigu islaam baa taargi kaaba baxaya moogta.
Wallaahi billahi bahal waxa igu dhacay, waxaa isir talo daadan iyo Cabdiraxmaan ma u tuurtaa daaqadaha ugu galay.
Waa nin la'aanta.
Balaa ka dhacday inaan nin haysta, inaan haysan waxaad ka ogtaa inuu agjiifo ma ogid miyaa hadda? Waryaa hedaadan waa ku salaam, heedha waa idin salaamay dhammaantiin oo dhan.
Kaa qaad, waa kaa qaad.
Badan waa
Maalin lawad gaadhi baad soo iibsatay oo ku arkayay.
War heedha wallaahi tacbaan bana, hargab baa inta igu dhacay buu degan digaha iga dhigay. 7 casho qol iyo sariir baa ku xirnaa, ilmihii reerkii wixii dhan bantan bay igu sameeyeen, waa i tuureen, albaab bay iga xirteen.
Maasha Allah, ma Ilaah ku caafiyo, Ilaah kaa dulqaado.
Alxamdulilah. Horta may maanta Maantaaba soo kacay, alxamdulilah, wallaahi billahi. Laakiin bahal waxa ku jira UK, Ilaahay reer Yurub uma keeno, acuudu billah, caadi maaha. War heedhe.
Waay.
Arrintan indo bahalka Malaysian rabaa inaan usoo noqdo. Horta niman yahow, waxaa la yidhaahday kibir ninkiisaa ku jaba. Meeshaan dulmi baa ka socda, xaqiiq waad wada aragteen dulmiga socda, indhihiinaad ku wada aragteen, soo maaha?
Laakiin waxaan sugaynaa maxaa ka dambeyn doona. Ani taasaan sugaya, wax kale ma sugaya. Maxaa ka dambeyn doona macnaha next year marka insha Allah uu dhasho, wixii dhici doona markaasaa sii sugaya. Ani hadda waaba tegay kan oohin iyo qayle iyo shar iyo balaayo waxbaa saas u wada baxaya, laakiin ya maxaa ka dambeyn doona? Kabash kabash. Horta reer Malaysia inay masiibo yihiin waxaad ku ogaanaysaan Malaysia, walaalayaalow, wax horta Malaysia mayla aragteen?
Maxaa ka
Wax mayla aragteen? War qofkii dhalinyaro ah oo weliba Soomaaliya markuu tagaba maxaa dhakhtarka loo dhigaa? Maxaa meesha ka qaldan? Ma is weydiiseen horta? Meesha hal reer baa ka qadeeya.
Cabsi baa loo dhigaa malaha.
Wixii oo faradheer ah, war wixii faradheera soo galaba maxaa dhakhtarada ku ururiya dadkii? Ani waaba yaabanay, idinka wax kale kama fikirta, ani meel fog baan ka fikiraya. Ma is weydiiseen maxaa ka jira meesha?
Dadka ma dhakhtar baa la dhigaa?
Wagar imise qofaa maqlayseen oo lacag loo ururinayo oo Malaysia dhakhtar la dhigay?
Dee waxaa way ku tuugsadaan amaana dhakhtarba tegin oo beentood.
Wagar wagar, meesha idinka Soomaaliya waa iska hadhadaan. Meesha waxbaa ku jira. Hal reer baa raba inuu ka calawaleeyo, ka qadeeyo. Ma garanayo, ma aargoosasha, ma Soomaaliya, dagaaladii Soomaaliya miya, ma aqaan. Faradheer waxa weeyaan dhakhtar leba loo diraabo, meel kale looma diro. Ogaada arrintaas, arrintaas ogaada. Haye ayaan xaaja bay, thank you. Marka waxaad idhihi lahaa, ma taqaanin, Malaysia masiiba taagan, masiibo, wallaahi masiiba taagan meeshaas. Laakiin waxaan ka baqaya mar dhow tarxiilka adduunka tigidha in lasu jari doono, waxa meesha jooga dhan ba in lasoo xaaqi doono.
Maye Imika gabadhan imika YouTube-kii Daahir bay iyagu MJ gu intay u tagaan ay yidhahdaan waan ku tuugaynaa nasi YouTube-ka ma yidhaahdaan?
Yaa.
MJ gu may
Boy baaba yidhi YouTube-kayga ars jabsee ma ay ku socday maalin dhaweyda.
Sharma.
Sawkii hore Sawkii hore.
Ah, Sharma. Sharma habeen dhaweed buu soo fariistay.
Sawkii hadda ka hor uu ooye ya.
YouTube way haystaa gabadha, YouTube-ka calaa kulli xaal gacanta ugu jirtaa.
Haa, waa usoo noqday, waa usoo noqday.
Tuma.
Sundus ma maqlin miya inuu soo noqday YouTube-kii?
Goormuu soo noqday?
Hadalkaa dib ugu noqda, hadalkaa dib ugu noqda. Wallaahi wuu soo noqda la yiri oo way feesteeneen caawa, way boodboodeen.
Ma soo noqon, duqiisa uu ku jiray.
No, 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 hadalkaa dib ugu noqda, gadaal u raaca, gadaal u raaca, gala meesheeda gala. Wuu soo noqday.
Dee duqiga mar dhaweed luuq soo qabsadoon arkaye.
Horta asalaamu calaykum, maqal ma jiraan. YouTube baa lama aqaani. Maxkamadow, waxaan war ku hayaa aan YouTube meel laga galay iyo meel laga daawado ma aqaani, laakiin waxaan ku hayaa war gabadha inay caawa YouTube-keeda markay saacadda ahayd 1 saac oo habeenimo anay ay tahay ee gacanta ku haysatay.
Waa runtii istaadane alle jeceliya. U sheeg, u sheeg maxkamadda, waxba ogay, update maahe. Sheekaa ku haysaa, wax kaloo ka waaweynna waa soo socdaan.
Marka ma Malaysia ku noqotay markaa?
Haa, Malaysia joogtaa. Marka mar dhowna tarxiil, one way ticket baa la jaraya mar dhow. Wiif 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 wiif, waa tarxiil dabadaa loo qabanaya.
Marka xagga dowladda, arrimaha dowladda lasku galay miyaa?
Ah, xagga tarxiilkana waa diyaar, diyaaradihii baa la fuulaya mar dhow.
Dee qaxooti bay iyagu ku yihiin malaa gruupkan kale.
Waad arki doontaa mar dhow diyaarada Xamar baa lasku shubaya, Xamar cadde aa laga soo degaa mar dhow.
Ma ku karaa ninkan UN card buu haysta, Cabdiraxmaano.
Ya. UN buu haystaa, haa, card buu haystaa.
UN ka card ku haysta, Maraykanka u xariisan, dadka Maraykanka u xariisan UN card
Na Maraykan ma jiro. Trump waa diiday waxaas, wuxuu yidhahday wax dambe oo la qaadaya ma jirto.
Maya. Maya, maxaan sheegay, waxaa ka mas-uula, maxaan sheegay, maxaa la dhahaa, United Nationka, qofka hadduu haysto cardka qaxoontiga.
UN
War dacwo hadday timaado, maxkamad timaado, Malaysia waa tarxiilaysaa. Anaa ku hadalkaas meel ku qor.
Dame Kaamkaa loo celinaya, ilaa meel walba kaam bay ku leedahay.
Tarxiil baa imaanaya. Ah, guryaha maaragtay Kuraastii maaragtay Sundus lacagteeda laga dhigtay, wax dhan waa la tarxiilaya, waa la baabiinaya.
Dowladda loo celinaya.
War ku socda, ku socda, tacbaan baan ahay aniga, ila soo duceeya. Waryaa daadana belo ku degtay, hal mar ii qoso balaan aan caafimaad eh.
Hadadanay ku haysataa anigu markii aan idhi waad indhalaada.
Waryaa Cabdiraxmaan, u sheeg hal mar ha ii qoslo, waa fiicnaanaya, hal mar ha ii qoslo. Daadana kumeeyida soo bax.
Soniga kula waa nin la'aanta.
Sida qof hadli dadka ma dad iga hore ma jiro mas waa dhamaystaan dadkan dhan.
Iimaanay siida.
Iimaana ku soco naga ku soco abaayo arrintaadana qosolkiisaa sugayaaye.
Allah Allah. Iimaanay siida.
Maxkamadda horta waa ku salaamay, ma fahantay?
Waa kaa qaaday boqortooy shuruud.
Ilaahay waxaan leeyahay adna qurux iyo saxaaf qurux, ilaahay isha Allah ka leexiyo, ma fahantay?
Allah Allah, de haa, wada quruxaas haa.
Isha Allah ka leexiyo, family qurux badan, ma fahantay? Lacag iyo hanti iyo ilaahay wax walba siiyey, ma fahantay? Isha cadowga Allah ka duwo.
Ilaahay cisha majeerteenka ilaahay ha ka dugo, sax wey.
Ma fahantay? Isha cadowga Allaha ka leexiyo, ma fahantay? Iyo dadka oo xaasidka ahee ee noloshooda u quuri la, ma fahantay? Yaa Dadka masaakiimanka oo ayagoo rifrifan oo rifan iyo muxuu ahay, muxuu dhahay horta, ii sheeg magaciisa kii Xuseen Eji, rifan iyo lifan mu ahay ahaayeen markay imaadeen Malaysia imaanay aan u jeednay ayagoo rifan lifan intay imaadeen la qurxiyey dadkaas wallaahi oo la soo dhaweeyo guri qurux badan oo qasri markay soo galeen ee dawaqeen ee haddana la qurxiyey markay la soo dhaweeyey kadibna ayagoo qurux badan la diray.
Waa la qurxiyey,
Marka bini aadan horta mar walba waxa waaye rasuulkeena xataa ka badbaadi waaye, ma fahanti? Kaas waxweyn ma ahan.
Wasallam.
Laakiin calayhi afdal asalaatu wasalaam. Marka Ilaah waxaan leeyahay hadda cadowga isha Allah, isha cadowga cadowga isha Allah ka qabto.
Dumar bilaay dee muudka galde waxa islaanta naga dulqaadiya.
Wax kalaan Waxaan yaa waay.
Waa muud baan geliyey, ku soco.
Marka Ilaahay cadowga Allah ka qabto, ma fahanti? Wallaahi afkaa lagu hayaa qof walbo haa, ma aragteen lacagta ee dhaceen ee wax walba ku samaysteen, ma aragteen Saxaaf iyo adna maalinta ayaan baranaynay ayagoo hal qofna aysan u tagin weli oo qof Soomaali aysan weli soo dhaweynin ayaa guri qurux badan oo dhadhalaalayo qasri ay ku jireen, ma fahantay? Marka waxa waaye Ilaahaa siiyey, ma fahantay? Waxayna ka dhashteen dadka oo lacagta, ma fahantay, oo boqortooyada ah, ma fahantay, ee Banaadiri, boqortooyada Banaadiri aan weligood tugsanin, aan weligood maxaa lahaa usiga aan dhibaato iyo rafaad iyo Ma fahantay adiga?
Alla alla dee boqortooyadii dee Banaadirigii sax.
Waxa ogtid ma lahane dad anaga waxa meesha jooga oo dhan oo filooyin ku jira anaga shaqaalanoo yihiin, ma fahantay? Anaga waa boqortooyada Ingiriiska.
Ma
Su-aalaa ku weydiinaa maxkamadow, boqortooyada Ingiriiska ma shaqeysa ayada? Madax iyo waxyaabahaas may ka dabcaraan? Waa maya, waa loo noqdaa, soo maaha?
May. Sax wey.
Ayagoo boqortooyo un waxay ku jiraan qasriga, soo maaha?
Alla alla iyagu waa Boqortooyo, waa sax wey.
Haa, Banaadirigana waa boqortooy, waa loo shaqeeyaa, ma fahantay? Because anaga waa kasoo gudubnay waxaan hadda mataqaanaa madax madax iyo wasiir wasiir iyo dadka oo waxa waaye nolosha hadda ku cusub yihiin waa, ma fahantay? Anaga boqortooyada Ingiriiska oo kaleeta qasrigaan ku jirna, waa noola shaqeeyaa, ma fahantay? Dadka hadda nolosha ku cusub tahay iyo madaxtinimada ay ku cusub tahay waa waxaas waxa ka daba cararay, waa fahantay, soo maaha? Marka Ilaaha Allah ka qabto isha, ma fahantay?
Sax wey.
Saxaafna qofka u baahan waa wiil oo maxaa lahaa usiga Habargidir ah. Hadda Habargidir way joogaane, ha iska celiyaano ha qofkii inkarane waa loo keenaya.
Kaalay saxaaf saxaaf Horta kaalay, Saxaaf ma Habar Gidir baa?
Waa Habar Gidir. Habeenkii hore qofka isdhagoolinayo aniga maqlaya kitaab Jaamac gacanta ku karo inay soo idhaysay wiilaanta usoo koro wuxuu yiri kool lahays mataqaanaa samirsayga mid la dhahay inta usoo koro. Marka habeenkii horaato oo adna general qolkeeda oo soo galay Saxaaf wuxuu yiri waryaa soo ha, laakiin Daahir ma joogin. Daahir wuu soo koray markii kow bilowga qofkii joogay ilaa dhamaad, ana waa joogay bilaab ilaa dhamaad.